Lacagtan cryptoga marka sidee bay ku timid? Iyada tan waan aragnay dowladaha soo daabacdeen, system ay soo martay, laakiin tan sidee ku timid dahabka? Because dahabka marka maadaama weligiis dahabka uu soo jiray, isaga waa waxaa la dhalaalinaya, laakiin weli steel ama bir ama dhagax ah. Laakiin tan waxaa loogu talagalay inayna shilina noqonin sidii lacagihii fiatko kale ama warqad aysan noqonin, dhinaca kalena aysan dahab noqonin, laakiin ay noqoto lacag digital ah oo dahab u dhigan.
Waa dahabka raridiisa iyo kaydintiisaaba moogtahay.
Soo ma aha?
Ayaaba mushkilad ah hadduu bato. Yani khatarta marka la idhaahdo ama yani arinta oo khatarta la idhaahdo, maxaa markaa tanina maxay ku fiican tahay intayna khatarta u gelin? Yani tan maxay ku fiican tahay inaad dollar wax ku haysatid iyo inaad crypto wax ku haysatid? Yani labada kolley waad soo sharaxday, laakiin maxay ku kala duwan yani fiicnid marka laga hadlo yani?
Tusaalo kale, halkan anigoo fadhiya hadda, telefoonkeygaasi hadduu iga soo waco qof magaalada Gaarisa jooga, walletkiisa ugu tuuraya anuu sheekadan wado, hore ayay u soconaysaa, qofka lacagta uu helaya.
Yani cid u dhaxayso oo odhanaysa yani intaasaanu ka goosanaynaa. Iminka sida lacagaha Soomaaliya kale marka loo dirayo, yani $100 haddaa maanta xawilayo, yani qolada aan sii marinayo bangigeygaan ka diraya, bangigeygu in yar buu ka reebanaya, qoladaa kale ii diraysa inbay kasii reebanaysa, waxaa laga yaaba kasii bixinaya inuu wax kasii reebto. Yani intaasoo qof bay dhex maraysa lacagtaasi, iyadoo haddana fast ah oo yani lacagihii 24 hours lagu heli karo. Laakiin tan waa from walletkaaga ama telefonkaaga ilaa telefonka qofkaasaad u diri karta adigoon maaragtay isagu cid wax ka goosatay jirin.
Cid waxa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anta waxaa noo casuuman oo marti noo ah Xalwo, coach Xalwo. Xalwo, soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdikariin. Farxadayta, maasha Allah, inaan podcast kasoo muuqdo maanta oo idinla jooga.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Annagana soo dhawow. Waxa weeyaan maaragtay arrintan aad baan u sugaynay inaad insha Allahu tacaala fadhigan aan yeelano oo insha Allahu tacaala aad noo faa'iideyso. Maanta waxaa inoo ah topic, intaynaan horta topic u gelin, topicgeena waxa weeyaan crypto inaan ka hadalno.
Cryptocurrency ka hadlayno insha Allah maanta.
Ka wada hadlaynaa iyo digital, adigu digital asset waxa la yidhahdaa ama maaragtay cryptocurrency uu ka mid yahay oo yacni bulshadeena in badan iminka aad loo hadal hayo. Marka waxaan rabnay maanta bal inaan taas fadhigan, kolley fadhiyo kale inoogu xigi doona waan qaybin doonaa, laakiin fadhigan wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey ama kal fadhigii ugu horreeyey insha Allahu tacaala. Marka maanta aasaaska ayaan insha Allahu tacaala dabooli doonaa, kuwa dambana insha Allah waxay inoo noqon doonaan kuwa maaragtay aan ku falanqayno insha Allah intaa intii inoogu xigta. Marka intaanan horta crypto u gudagelin iyo aasaaskeeda iyo waxay tahay, horta bal waxaan rabnaa inaad coach Xalwo aad dadka ku yaqaana, dadka aan ku aqoon, bal insha Allahu tacaala inaad hal mar oo kale noo sheegtid maaragtay coach Xalwo waxa aad qabatid, halka aad ku nooshahay, sida aad maaragtay u shaqaysid, bal iskaaya bar insha Allah.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay, Cabdikariin. Waan ku mahadsantihiin team Central Post of Somalia, maasha Allah, in lagu casumay. Welibana maanta aan ka hadli doono mawduuc aad xasaasi oo muhiim u ah marka loo eego
bulshadeena, ha, bulshadeena khuseeya.
Yes. Anigu waxaan ahay Xalwo, coach Xalwo. Mararka qaar dadku waxay dhahaan, "Coach xagee kala timid?"
Coachnimada.
Yes. Coachnimada waqti dheer ay soo jiitamaysay.
Maasha Allah.
Waqti badan ayaa lasoo geliyey. Runtii waxaan deganahay magaalada Ski.
Sax, oo wadanka Norway.
Ah, Norway.
Ski yani waa Caasimada Norway duleedkeeda.
Norway. Duleedkeeda.
Duleedkeeda.
Duleedkeeda. Magaalada Ski u dhow agaarka magaalada Oslo ayaan deganahay. Waxaan ahay hooyo, saddex caruur ayaan leeyahay.
Maasha Allah.
Shaqooyinkayga caadiga ah waxaan la shaqeeyaa iskoolaadka. Waxaan ahay lærerstøttena waan ahay. Waxaan caawiyaa Macallin baan ilmaha caawiyaa.
Macallin baa tahay.
Sidoo kale tospråklig ahay, laba macnaha laba luuqad ayaan ahay.
Luqada Norwegianka iyo Soomaaliga ana waad labadaba waad bartaa caruurta.
Yeah. Intaas waxaa ii dheer inaan bulsho kale aad u fara badan oo ka baxsan ee Norway inaan gacanta ku hayo, oo maadaama aan yani aad u jeclahay dhinaca ganacsiga, 7dii sano ugu dambeysay waxaan ku dhex jiray ganacsiga la yirahda digital business oo online-ka ah, maadaama Adduunkii technology noqday.
business-ka. Aad iyo aad.
Akademiyada kala duwan oo online aan kasoo qaatay yani waxbarasho ku saabsan digital marketing hadday noqoto iyo qeybaha kale ee sida e-commerce oo kale. Sidoo kale waxaan ahay coach, tababare, markii loo eego dhinaca la yiraahdo ee life coach ayaan ahay. Cryptona waxay ii tahay runtii waxyaalaha aan aadka u jeclaan dhihi karo qayb ka mid ah markay noqoto ganacsiga, meelaha aadkaan u jeclahay kamid tahay maantana aan ka hadli doono. Marka intaasaan kusoo kooba yani Xalwo ahaan.
Xalwaala kusoo kale. Ardaydaaduna waxay joogaan adduunka oo dhan bay kala joogaan, yani Maraykan, yani Afrika qaar baa jooga, Ingiriiska, Yurub, meel walba way kala joogaan.
Yes.
Maasha Allah.
Sababta waxaan wax ku bixiyaa casharada ama tababarada aan.
Ku bixiyo waa Zoom.
Zoom baa ku bixisaa.
Baraha bulshadana waxaan ku leeyahay content aad u fara badan. YouTube-kayga qofkii gala waa ilaa almost 2000 oo video ku jiraan ku dhawaad, waxyar u dhiman.
E-commerce uga hadlaysa yani mawduucyada kala duwan.
Iyo dee sida looga faa'iideysan karo adduunkan horumare, inagoo dhinaca wanaagsan uga faa'iideysanayna. Saad ogtahay, wax kasta dhinaca wanaagsan iyo dhinac xun ayay leeyihiin. Inta badan waxaad moodaa baraha bulshada dadka inay dhinaca xun biska ay inta badan ka arkaan.
Ay xiiseeyaan wixii aan yani iyaga caqligooda iyo kartidooda aan waxba kusoo kordhinayn inay dadku u badan yihiin, laakiin dhinaca kalena waa loo isticmaali karaa.
Marka TikTok aan leeyahay, dad badan igu xiran oo daafaha caalamka la jooga.
Maasha Allah.
Waxaan badana waxaan ku hadlaan waa luqadda af Soomaaliga wax kusoo gudbiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay YouTube aan luqadda Norwejiga dadka ku baro oo yani muddo soo socday, dadka Soomaalida cusub markay imaadaan ay ka faa'iidaystaan oo af
Wadanku jididka.
Af Norweji aan ku hadlayo iyo af Soomaali. Marka wata.
Marka maasha Allah, waxa weeyaan yani waxaa tahay qof yani qiimo badan ugu fadhiya dadka ardaydaada ee ku xiran. Yani dhinac luqadii baad ka bartaa, dhinac waxaad ka bartaa maaragtay cryptogii, dhinac waxaad ka bartaa wax alla wixii digital ku saabsan. Yani waa maasha Allah, waana yani sababta aanu niri maaragtay Xalwo bal aan soo casuuno oo maanta maaragtay aan ka faa'iidaysano. Marka haddii aan u gudagalno mawduuceenii isaga ahaa ee crypto, horta yani crypto waxaa la yidhahdaa yani waa digital asset ama yani waa lacag digital ah. Haddii af Soomaaliya lagu magacneeyo, yani waa lacag digital. Kulle adaa noo macnay, anigu saa unu fahmay. Marka lacagta caadiga ee la yaqaano iyo crypto maxay ku kala duwan yihiin? Lacagta caadiga la yaqaano, yani doolarka ha noqoto, euro ha noqoto, shilin Soomaaliya ha noqoto, maaragtay karoonka Norwegianka wadankan aan joogno, iyo lacagta crypto ama bitcoin ha noqoto ama kuwan kale ha noqoto, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta Cabdikariinow, lacagaha caalamka ka shaqeeyo way badan yihiin, laakiin si guud marka general aan ka hadlayno, waxaa lagu soo koobaa cryptocurrency iyo fiat currency.
Fiat marka waa lacagta caadiga.
Lacagta caadiga waan. Faraqa u dhexeeyana yani dadka inta badan ma kala garan karaan marka haddii aysan dhexgelin ama dee qofku uusan soo baranin dhinaca dhaqaalihii ganacsiga uusan garanin.
Fahamka lacagta iyo dhaqaalaha aan haysan.
Marka haddii aan ku hormara fiat ama lacagtan caadiga ah ee aan naqaano, fiat money loo yaqaano, markay suuqa itaalo, waa lacagta caadiga ah ee aan isticmaalno, dowladaha ay soo saareen. Taariikh ahaan haddii la eego, way dheer tahay lacagahan taariikhdooda, inta ay soo jiitamayeen, inta ay lacag noqdeen, weliba systemyo kala duwan ay soo martaa ayaa la yiraahdaa markay noqoto wax kala iibsiga ama kala wareejinta. Laakiin haddii wax yar aan ku noqono, fiat money xagee ka timid ama lacagtan fiat money ama lacagta caadiga ah ee dowladaha, waxaa jira taariikhdeeda. Marka aan kasoo bilaabno, 1944-tii ayaa dowladihii markaasi jira oo dowladda Mareykanka ay hogaaminaysay ayaa waxa ay ka fariisteen wadamadan kale sida wadamada Aasiya ama Yurub oo kale. Ay u arkeen yani Mareykan markaasi, maadaama dadka dahab iyo ay isku bedelan jireen wax la dhaho dheemanka ama macdanta la isku bedelan jira, in lacagii Maraykanka ay xoogaa ay arkeen inay hoos u dhacayso dahabkii, wadankana dahab laga soo saarayni. Madaxweyne markaasi wuxuu qabtay shir weyn oo looga hadlay dhaqaalaha adduunka oo loogu talagalay, waxaa la yidhaahdaa Bretton Wood ayaa la yidhaahdaa. Kulankaasi madaxweynahaas wuxuu kusoo saaray in lacagta Maraykanka lagu base gareyn doono waxaa la yidhaahda dahabka, lacagaha kale caalamka oo dhanna lacagta Maraykanka lagu base gareyn doono. Macnaha ah yani dahab haddii loo baahdo, lacagta doolarka noqon karto.
Yani waxa weeyaan intaasoo garaamo dollar, intaasoo dollar ay u dhigantaa.
Ay u dhigantaa. Lacagaha kalena marka waxay hoostegayaan lacagta Maraykanka oo doolarka ah.
Lacagta kale, lacagaha kalena waxay ka qiyaas qaadanayaan marka lacagta doolarka oo iyadu dahabka ku xidhan. Saasay isugu xidhnaan.
Ha, marka heshiiskaasi wuxuu ahaa in la xadido yani inay lacagihii, maxay ahayd, dahabkii ama wadana dahab haysto, wadana dahab haysanin, dhaqaale hoos u dhaco. Heshiiskaasi kadib muddo ayuu soo socday. 1971-kii ayuu mar kale madaxweyne Nixon, oo markaa ahaa Richard Nixon madaxweynaha Mareykanka ahaa, uu mar kale u arkay yani dahabkii inuu kasii gabaabsi yahay wadanka Mareykanka ama qaaradda America.
Dahabkii baa markaa wuxuu noqday yani wax gabaabsi noqday.
Waxaa dhacday marka in aysan sii xajin karin heshiiskii la galay ee 1944-tii, marka in la bedelo.
Marka ka dollar standardka waxa la Ama gold standard.
Dollar standardka. Ha, gold standard marka ah, laakiin waa la bedelaya. Marka wuxuu ku dhawaaqay madaxweyne Nixon in lacagta dollarka naftirkeed ayba tahayba dahab, ay u dhiganta dahab, macnaha heer dahabeed ay Noqon karto oon dahab loo baahnayn.
Aan dahab loo baahnayn.
Yes.
Warqadaasaa dahab u dhigantahay.
Yes.
Sheekadii uu soo gaabiyey.
Ha, Maraykan dahab uma baahna hadda laga bilaabo. So marka maadaama uu ku dhawaaqay, wixii intaa ka dambeeyey 1971-gii lacagta Maraykanka waxay noqotay lacagaha caalamka ugu qiimaha badan ee hogaamisa lacagaha fiat money, waana fiat marka ay lacagaha la baxeen. Waxaa dhacday marka maadaama lacagta Maraykanka ay agood leedahay, Maraykanna uu wadamo badan agood ku haystay, in mar kasto ama wadan uu duulaan ku qaaday ama si kale siyaasad ay jirto inuu lacag badan soo daabaco Maraykan ah. Waxaa imaatay marka in lacagihii caalamka oo dhan haddii fluctuation wax la dhaha ay sameeyaan oo ah kor iyo hoos, dhaqaalihii uu mar hoos u kaco, mar kor aado, waxaa la yidhahdaa marka recession ama sixir barar. Sixir bararkana waxaa sabab u ahaa dabcan, waxaa inaan sii sheegno mar, laakiin micnaha si kooban aan ka wadaa. Waxaa sabab u ahaa macnaha lacaga badana lasoo daabacay oo Maraykan uu leeyahay. Sidoo kale dowladaha kalena, dowlad kasta waxay xor u noqdeen lacaga ay leeyihiin inay soo daabacdaan. So lacagaha marka aad ay u farabateen. Wixii markaa ka dambeeyey 1970-kii ilaa sideedameeyadii ayaa dad aqoon-yahano ee khabuuro ah yani ku xil dheer sayniska waxay yidhahdeen: "Sidan macquul ma ahe, xageen lacag kale ka keena oo yani joojin kara recessionkan oo qulqulayo?"
Dadka lacagta iska daabacanaya.
Fluctuationka faraha badan ha. Waa meesha markaa halkaas ay kasoo bilaabanaysaa cryptocurrency.
Crypto halkaas ka soo
Lacagii way sii socdeen dee. Hadda tusaale kale haddaad aragtid, iminkaatan ay taagan tahay, mararka qaar markaad aragtid suuqa, haddaad tagtid, dukaamada aad tagtid, waxaad arkaysaa caanaha, roodiga iyo waxyaalahaas oo dhan sanadka hore meesha joogan way ka qiimo sareeyaan.
Waxaa dhacay sixir barar baa dhacay.
Ha, sababto ma aha caanaha inay qiimahooda dhaceen ama sareeyaan, ma aha inuu rootiga qiimihiisa sareeya, laakiin lacagta qiimaheeda hoos u dhacay. Waa sixir bararka markaa. Taas iyadoo laga duulayo marka, maadaama dowladihii ay soo daabacaan fiat money ay taas tahay, ayaa waxaa soo baxday qaybta labaad oo aan ka hadli doono, waa maxay crypto oo cryptocurrency, lacagahan digitalka ah. 80-meeyadii ilaa laga soo gaaro 2008-dii, recessionkii ugu darnaa ee dhaqaalaha caalamka hoos u Dhaqaala burburka ugu weynaa ee dhacay.
Dhaqaala burburkii ugu weynaa.
Qoladii marka qubuuraha ahaa ee lacagtaani rabay inay keenaan lacag digital ah ama lacag
u dhiganta yani doolarka bedeli kartaa.
Oo yani dahabkii meeshiis geli karta haddana lacag ah. Ilaan maadaama Maraykanka lacagtiisa ay dhaheen anaga lacagteena waa standard gooni u taagan iyada dahab ah. Dahab uma baahni.
Yani quwadayada waxaan anigu marka akhriyay yani in quwadda Maraykanka, luqadda Ingiriiska, yani hanjabaadaas, waxaas oo dhan, yani wuxuu leeyahay yani dollar lama baahna, annaga hanala fiiriyo. Haddii la rabo dollarka in la ogaado yani qiimaha uu leeyahay, annaga hanala eego, Maraykan hala eego. Marka quwad buu marka isticmaalaya.
Marka waxaa dhacday marka markii 2008-dii uu dilaacay sixir bararkii kadib in markaasi qoladii diyaarsanaa ay soo saaraan lacagtii digitalka, lacagta crypto markaa cryptocurrency. Crypto waxay u taagan tahay waa crypto, yani security ama amni, wax amni ku jiran oo daboolan ee cid kastaba ay awoodi Xafidan.
Xafidan, ha.
Currency waa lacagti. Marka waxaa lasoo saaray marka lacagtii ugu horeysay ee digital money ah ee crypto ah. Digital money mararka qaar dadka markii la tanba digital money way noqon kartaa, maxaa yeele bangiyada ku jirtaa, laakiin tan way ka duwan tahay, waa nooc digital gold ah oo dahab ah bay noqonaysaa. So waxaa lasoo saaray marka lacagtii ugu horeysay oo cryptocurrency ah, lacagta la dhahda Bitcoin.
Bitcoinka markaa noqday yani wixii crypto ama digital money wixii loogu yeeri jiray kii ugu horreeyay.
Kii ugu horreeyay noqday. Waana basiga ama aas-aaskii laga aas-aasay lacagahan cryptoga maanta cariga dhan qabsado faraha badan.
Kaasi ka fircameen.
Halkaasi ka fircameen. Marka lacagtan cryptoga marka sidee bay ku timid? Iyada tan waan aragnay dowladaha soo daabacdeen, system ay soo martay, laakiin tan sidee ku timid? Waa saan kuu sheegay, yani maskax fara badan oo laga soo shaqeeyey oo muddo sanada ah, in ka badan 25 sano qaadata ay ku timid.
Yani nidaamka ugu shaqeysa cryptoga si yaa laga soo shaqeeyey, lasoo dhisay si looga duwo yani inaanay noqon oo kale lacagihii fiatka ama Maraykanka ama dollarka oo kale aanay noqon layska daabacanin.
Iyo sidoo kale dahabka, because dahabka marka maadaama weligiis dahabka uu soo jiray, isaga waa waxaa la dhalaalinaya, laakiin weli steel ama bir ama dhagax ah. Laakiin tan waxaa loogu talagalay inayna shilina noqonin sidii lacagihii fiatka kale ama warqad aysan noqonin, dhinaca kalena aysan dahab noqonin, laakiin ay noqoto lacag digital ah oo dahab u dhigan.
Waa dahabka raridiisa iyo kaydintiisaaba moogtahay.
Soo ma aha?
Ayaaba mushkilad ah hadduu bato, sax.
Marka crypto waxaa lagu sameeyey, lagu aas-aasay aalad la yiraahda algorithm. Algorithmkaasi waa qaab fraction, waa xisaab fraction ah oo siman oo loogu talagalay oo aan isdhaafi karin.
Karin. Waxaana lagu sameeyey waxaa la yidhaahdaa blockchain. Blockchainka marka waa aaladii la isticmaali lahaa ee lagu soo saari lahaa fractionkaasi lacag looga dhigo. Sidoo kale waxaa la dhaho blockchainka waa nuuc yani aalad la isticmaalayo oo cidna aysan security markii la dhaha ama amni la dhaha jabsan karin.
Oo amniga yani oo xafidan.
Xafidan. Marka waxaa dhacday marka lacagta in la tijaabiyo. Qoladii waxaa soo saartay qolo shirkad la yiraahda Satoshi. Satoshi Nakamoto ayaa la yiraahdaa, laakiin ilaa hadda lama caddayn ciday tahay, ma qof magaciisa ma shirkad magaceeda. Laakiin dabcan dadkaasi waxay qarinayeen haddii ay soo caanbaxaan ama soo shaacbaxaan in dolarka Maraykanka meesha ka saari doonaan, yani ama Maraykan ay la dagaali doonaan ama Maraykan lacagtiisa uu ku dagaalamaa. Marka ma ay isa shaacinin, laakiin waxaa la yiri shirkadan waxaa la yiraahdaa Satoshi.
Satoshi baa marka Satoshi anigu inta dadka qaar waxay dhahdaan waa nin bay dhahdaan ama waa qof bay dhahdaan oo Japanese ah, oo ay magaca Satoshi yani waa Japan oo kale ayuu u egyahay. Marka qof maaha baad leedahay, lakin wuxuu noqon karaa shirkadna wuu noqon karaa ama dad group buu noqon karaa, lama oga wuxuu yahay.
Ha, laakiin inta badan inay shirkad tahay, yani fikirkan hal qof kale ma keenin. Fikirka sidiisaba qof buu ka yimid, laakiin dadkii abuuray ee 20-kaa sane soo dhisaysay halkaa ay soo gaarsiiyeen dad bay ahaayeen.
Yani qof keliya kuma bayskarasnaan karto.
Laakiin dadka waxay dhahaan Satoshi Nakamoto waa magac Japanese ah, Japan uu ahaa, laakiin ilaa hadda lama ogo.
Hadda lama oga ma iskeligii buu ahaa, ma shirkad buu ahaa, ma group buu ahaa. Marka okay, yani kolley way iska adag tahay in qofku yani uu ka soo wareego yani dollar. Haddaan $1000 haysto inaan wixii wax digital ka dhiga kunkaagi dollar, inkastoo maanta dadka Afrika joogaaba ay lacagta digital u tahay oo ay mobilada ka wada isticmaalaan. Marka yani khatarta marka la idhaahdo ama yani arinta oo khatarta la idhaahdo, maxaa marka tanina maxay ku fiican tahay intayna khatarta u gelin? Yani tan maxay ku fiican tahay inaad dollar wax ku haysatid iyo inaad crypto wax ku haysatid? Yani labada kolley waad soo sharaxday, laakiin maxay ku kala duwan yani fiicnid marka laga hadlo yani?
Marka laga hadlaayo faa'iidada ay leeyihiin, Labada dhinacba, labadan lacagba, labada lacagba faa'iido ayay leeyihiin.
Faa'iidada ay leeyihiin.
Haddii aan ku hormaro lacagta fiat money ee lacagaheenan caadiga ah, faa'iidada ay leedahay waxay tahay waa lacag la aaminsan yahay oo ciddii soo saarta la ogyahay. Kasoo qaadba lacagteena isticmaalna waa lacag krona ah, Norweji krona.
Norwegian krona,
Norweji kron waa la ogyahay, 100-ka kron iyo 50-ka kron ama 1000-ka kron waxay qabata iyo waxay goyso. Waa lacag wadanku leeyahay, sawirkeeda lahay, wax kasta la ogyahay.
Meel loogu noqdo loo raaca leh.
Yes. Kaba soo qaada maanta annaga waa shaqaysanaa, bil kasta lacagaa noo soo dhacda. Lacagta noo soo dhacayso toos bangigaada kugu soo dhacaysa, waxa taaban kartid aad arki kartid, yani haddaa rinteed lasoo baxda kaashahan aad ku qaadan kartid. So marka dadka faa'iidada u leedahay waxaa weeyaan 100% dadka waa ay ku kalsoon yihiin. Waa wax inta badan dadka waxay jecel yihiin itusoo itaabsi wax la dhaha. Macnaha marka kalsooni buuxda ayay ku haystaan, waayo meel kastaa laga isticmaalaa, dukaan kastoo aad tagta, meel kastoo aad tagta, haddaad diyaarad raacaysa, yani wadan kastana lacagtiisa aad ugu tegaysa.
Ayaad ugu tegaysaa.
Marka mida kale amni fiicanna way leedahay. Maanta bangigayga lacagta ku jirto cid taaban karta malaha. Waa la secure gareeyay. Markaan aniga wax kala baxay waa inaan maxay ahayd isticmaala nambarka yaraa mar la iisoo diray, inaan passwordkayga geliyo, wax dhan geliyo waay.
Marka yani lacagahan dowladuhu leeyihiin dowladda ayaa maaragtay markaa Ama guaranteega bixinaysa ama qaadaysa amnigeeda, ama yani imkasoo qada kale Norwegian karo, haddii bangigaas maanta uu khalkhal galo ama lacagta ku la waayo, yani waxay ahayd lacagtu yani dowlad bay u noqonaysaa, ma fahantay, oo lacagtu lacag marka
Maamusha. Taas marka faa'iidada ay leedahay waa ay lacagtan fiat. Waa kasoo hadalnay inay sixir barar leedahay, waa kasoo hadalnay inay caalamka ay yani dhibaato badan u geysato, laakiin dhinaca kale faa'iido ayay leedahay, maxaa yeelay waa wax xaqiiqa ee la haysto ee la isticmaalayo, cid kasta ay aamini karto. Crypto marka maxay faa'iido leedahay marka iyadana? Labadaba faa'iido way leeyihiin. Dhinac xun iyo dhinac fiican labadaba way jirtaa.
Labadaba way leeyihiin.
Faa'iidada ay crypto leedahay markaan usoo laabana, Cabdikariin, horta faa'iidada ay leedahay waxaa kamid ah: kow, lacagtani waa lacag aysan dowlad maamulin, yacni waa lacag international ah.
Dadka udhaxaysa.
Dadka ay udhexaysaa. Waxaa la yidhaahdaa waa lacag dadku leeyihiin, dadka ayaa iska leh. Sidoo kale ma aha yani cid ku raacanaysa ama ku leh anaa lacagtan iska leh ama lacagtan wadankan waad ka baxday, wadankan kuma isticmaali kartid, ma jirto.
Sax, waa dadka udhexaysa. Yani qofna ma isticmaali karo powerka, yani crypto, yani powerkeeda cidna ma isticmaali karo. Dollarka Maraykan baa isticmaalaya. Laakiin crypto cidna isticmaali
Ma jirto. Waa lacag hadiiba adiga aad hesho oo walletkaada ay kuu soo gasho, adiga aad leedahay ee aad maamulin kartid, adaa maamulan karo. Uma baahnid inay cid kale kuu maarayso. Yani second kasta, ilbiriqsi kasto Ayaad meeshaad rabta u dirsan kartaa. Lambara yar waxaa jiro dheer oo lahaa address la addresskaas unbaad isticmaalaysaa, qofkaa rabta u dirsanaysa. Tusaale kale, halkan anigoo fadhiya hadda, telefoonkeygaasi hadduu iga soo waco qof magaalada Gaarisa jooga, walletkiisa ugu tuuraya anuu sheekadan wado, hore ayay u soconaysaa, qofka lacagta uu helaya.
Yani cid u dhaxayso oo odhanaysa yani intaasaanu ka goosanaynaa. Iminka sida lacagaha Soomaaliya kale marka loo dirayo, yani $100 haddaa maanta xawilayo, yani qolada aan sii marinayo bangigeygaan ka diraya, bangigeygu in yar buu ka reebanaya, qoladaa kale ii diraysa inbay kasii reebanaysa, waxaa laga yaaba kasii bixinaya inuu wax kasii reebto. Yani intaasoo qof bay dhex maraysa lacagtaasi, iyadoo haddana fast ah oo yani lacagihii 24 hours lagu heli karo. Laakiin tan waa from walletkaaga ama telefonkaaga ilaa telefonka qofkaasaad u diri karta adigoon maaragtay cid wax ka goosatay jirin.
Cid wax ka goosata jirin. Waxaa kaloo kaga duwan tahay, macnaha lacagan kale ay kaga faa'iido badan tahay, lacagtan laba nuuc baad u isticmaali kartaa. Yacni system aad isticmaasho ama nidaam aad isticmaasho oo lacagtii aad dhexmarsato ama way kuu noqon kartaa oo aad isticmaashid, oo ama xawilaad ha noqoto, xawilaad ahaanay kuu noqon kartaa. Hadday noqoto yacni lacagaad dirsan kartid oo bangigaada kugu jirto camal, ileen bangiga waxaad isticmaasho waa bangi online ah, ayay kuu noqonaysaa. Dhanka kale waxay kuu noqonaysaa iyadoo halkii kuu taala inaad lacagtaasi dukaankaada ka dhigato, aad ku shaqaysto, aad ku trade garaysid oo aad invest garaysatid. Intaba way kuu noqon kartaa.
Intaba marka taasay ku fiican tahay. Maxay marka khatarta ay leedahay ama ay ku xun tahay, maxay tahay cryptodu marka?
Khatarta markaan usoo laabano, lacagaha crypto way kala duwan yihiin. Insha Allah waan ka hadli doonaa. Waxay leeyihiin categories ama noocyo kala duwan ay leeyihiin. Qaababka loo sameeyey ama algorithmka lagu sameeyeyna ku xiran tahay. Waxaa loo adeegsan karaa lacagahani suuqa madow wax laha loo adeegsan karaa. Tuugada iyo maafiyada ayaa adeegsan
karta. Maxaa yeelay qariyo yani waxa uu wado ama qasayo ayaa adeegsan
Ayuu adeegsan karaa. Maxaa yeelay haddii qofkan uu damco inuu wax dhaco ama lacag ku dhaco ama wax marsiisto, cid u raacan karta malaha, meeluu marsii lama ogaan kara, halkaasay maraysaa. So waxay khatarta leedahay waxa weeyaan si fudud ayaa wax badan loogu dumin karaa oo dhibaato loogu geysan karaa oo dad loogu dhici karaa.
Loogu adeegsan karaa.
Maadaama aysan dowlad kontaroosho jirin.
Sax. Markaan ka gudubno marka coins baad marka carabka ku dhuftay ama cryptoga, yani coins muxuu yahay ama bal inta nooc ee coinsyadu ay u kala baxaan maxay yihiin?
Coinsyada waxaan u kala qaadaynaa secondary iyo primary aan kala qaadaynaa.
Yani qaar waaweyn iyo qaar yaryari baa jira.
Maya, yani waaweyn iyo yaryar way iskugu dhex jiraan, laakiin qaar koox sareysa iyo koox hooseysa u kala qaadaynaa.
Waan gartay.
Kooxda ugu sareysa ee crypto qofka muhiim ay tahay inuu ogaado ama uu barto waxa weeyaan lacagta ugu sareysa ee la yirahda lacagta Bitcoin.
Bitcoin ha, marka coin baa ku jira.
BTC loo soo gaabiya.
BTC.
Bitcoin lacagaha kale way ka duwan tahay. Yani waa keligeed category ay haysataa ama waxay haysataa nooc gooni ah oo loo sameey oo loogu talagalay. Waa sababta ay lacagaha kale uga qaalisan tahay. So marka waa Bitcoin. Groupka labaad ama qaybta labaad, categorygaas ugu sareeya, waxaa ku jirta lacag la yiraahdo DeFi. DeFi waa DEFI. DeFi waxaa loo soo gaabiyey iyadana lacaga central ah oo Bitcoin ka hooseeya, kuwa hoosena ka sareeya. Waxaa kamid ah lacagta la yirahdo Ethereum.
Ethereum.
Solana. Way badan yihiin lacagta ay leedahay shirkadda Binance oo la yirahda BNB. So kooxdaas marka waxaa la yirahdaa DeFi. DeFi waxaa ka hooseysa oo jiro waxaa la yirahdaa stable coin. Stable coinkaasi waa lacagaha u dhexeeyo fiat money iyo crypto money. Sababta fiat money waa lacagtii dollarkii, eurogii, poundkii halkaasi taagan yihiin. Lacagihii kale ee cryptona halkaasi taagan yihiin oo Bitcoin ay kamid ahayd oo Ethereum ay kamid ahayd. Lacagahan isuma imaan karaan haddii lacag dhexmarta aana la helin.
Yani wax isku xidha yani aan la helin, bridge isku xidha.
Bridge isku xira aan la helin. Bridgeka isku xira marka waxaa la yirahdaa stable coin aa la yirahdaa. Waa loo fikiri, waxaa la yirahdaa lacagtan suuqay heebhaabaysaa oo waxay noqonaysaa mar kor aada, mar hoos aadaysaa. Coinka kale si loo helo lacag aan marna kor aadayn marna hoos aadaynin, maadaama dollarkan mar kor uu aaday hoos aaday, Bitcoin kor aadaysa hoos aadaysa, lacag aan dhaqaaqayno stable ahaa la rabaa. So waxaa loo sameeyey marka lacag la yiraahdo stable coin. Waxaa kamid ah USDT, USDC iyo kuwa kaloo badan oo kooxa. Marka kooxdaas waxaa laisku yiraahdaa waa kuwa primaryga, saddexdaas badan la isticmaalo.
Marka qofku yani hadduu rabo waxa uu haysto waxaan waxna ugu kordhayn waxna ka dhimi, yani kuwaas buu iibsanaya yani ama kuwaas uu yeelanaya.
Yes. So waa secondary, qaybta sare waay. Marka waxaa jira marka primary oo ah kooxaha kale ee ka hooseeyo oo saddex Stableka ka hooseeya. So kuwaas marka qaybtaas waxaa loo kala qaadaa, weli Bitcoin gooniay uga taagan tahay, laakiin waxaa jira lacaga la yidhahda altcoin oo iswada raaco oo aad u fara badan, oo ay kamid tahay Ethereum iyo maxay ahayd Solana iyo lacag kaloo aad u fara badan, Jane, way badan yihiin. So altcoinka marka waa lacaga lagu sameeyey nidaam decentralized la dhaho. Ka hadli doona DX iyo D, waxaan soo hadalnay CX. Waxaa lagu sameeyey centralized exchange, yacni waa lacago ku samaysan KYC wax la yidhaahdo, oo ah marka lacagtaasi qofka uu soo gelayo ama uu qaadanayo waa in qofkan la garanayo.